Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarayagaas Sulub Axmed Firin, oo xilka laga qaaday, xil cusubna loo magacaabay. Muxuu yahay xilkaas? Waan idin haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay xilal kala duwan. Waxa uu u magacaabay xubno mucaarad ku ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha la magacaabay cidda ay yihiin, Baydhabose maxaa ka socda? Shalay shirar ayaa ka socday, maxaa u dambeeyey shirarkaas? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gableelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in dhawaalo balla hadalaya in xilka laga qaadayo, horeyna halkan aan ugu sii daynay xilka qaadistiisa, Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin ayaa xilka si rasmi ah looga qaaday, iyadoo loo magacaabay wasiir ku-xigeen wasaarad ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu yidhi sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay Mudane Sulub Axmed Firin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida qoraalkaasi lagu xusay oo goor hore oo xalay ahba soo baxay. Xilka qaadista Sulub ayaa timid saacado un kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iskool bolisiyo intuu tegay uu dalaacsiiyey taliyaha xilka laga qaaday oo loo dalaacsiiyey darajada sareeya gaas. Warar aan weli la xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka taliyaha booliska u magacaabayo Jenaraal Asad Diana oo kasoo jeeda dhinaca Puntland, waxaana in dhawaalaba la hadalhayay in Jenaraal Diana uu markaasi bedeli doono taliyaha sida rasmiga xilka looga qaaday ee xilka cusub loo magacaabay Sulub. Haddii Asad Diana loo magacaabo booliska Soomaaliyeed, waxa ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin dadka falanqayaashu, in Xasan Sheekh uu ka dhameynayo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Siciid Deni, maadaama xilalkii uu siiyey siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda oo Dani markaasi aada uga soo horjeeda. Sidaan la soconno, Asad Diyaano waxa uu markaasi xukumaa ciidanka BSF ta ee Boosaaso ku sugan oo aan hoos teginba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Gobolka Bari oo muhiim u ah maamulka Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiis, kuwaas oo aada u tababaran, islamarkaana Siciid Deni aan ka amar qaadan. Waxaana suurtagal ah, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, in dowladda dhexe iyo Siciid Deni ay ugu awood badiso magaalada Boosaaso, guud ahaanba aan yidhaahdo gobolkaasi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay xilal la taliye u magacaabay siyaasiyiin kale oo markaasi kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilaal u magacaabay inuu noqdo taliye sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Puntland u magacaabay la taliyihiisa sare ee dhinaca federaalka. Arrintan ayaa aada loo hadalhayay in dhawaalaba, waxaana weli muuqanaysa dagaalka u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin markaasi uu ku doonayo inuu kusoo dhaweysto siyaasiyiinta hadda ku kacsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Deni goorsii horeyse waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal dah furan markaasi oo aqbalo oo markaasi gartiisa qaadanayo, haddii Puntland laga gardaran yahay ay mudan tahay in loo garaabo. Hase ahaatee weli Puntland waxay ka maqan tahay saaxada siyaasadda iyo masrax miiska go-aanada masiiriga ah ee lagu gaarayo, iyadoo sidoo kalena ka maqneyd maamulka Puntland shirarkii golaha wadatashiga qaran. Dhinaca New York aynu aadno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka oo uu qeybgalayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa weli halkaa kulamo ka wada magaaladaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa kulan duceed muhiim ah waxa uu la yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, isagoo kala hadlay saddex qodob oo xasaasi ah oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan, sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, amniga gobolka Geeska Afrika.
Waxaa kaloo kulanka lagu soo hadal qaaday qaabka ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykanka ay isaga kaashan karayaan ka shaqaynta guud ee amniga, gaar ahaan wadamada gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkan diiradda saaraya arrimaha nabadgelyada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale wuxuu hore magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka oo kula kulmay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba ee Mareykanka. Madaxda kale ee uu la shiray waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Midowga Yurub iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo weliba siyaasadda. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulan ula yeeshay amiirka leh dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabax Khaalid Alxamaad Al Mubaarak, oo isna ku sugan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Waxay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo weliba Kuwait. Sidoo kale waxa uu amiirka ugu hambaliyey dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalkeeda xoogan ee ay ku dooneyso in markaasi ay ku xasiliso guud ahaan dalka. Si kastaba ahaatee, shirarkan ka dhacaya magaalada New York ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaadaya ee khilaafaadka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, oo khilaaf xoogan oo xargaha furtay markaasi u dhexeeya, iyadoo weli wax xal ah laga gaarin. Inkastoo ay socdeen dadaallo la doonayay in lasugu keeno, haddana dadaaladaas waxay noqdeen kuwo fashil ku dhammaaday oo aan laga gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay go-aankeeda ah in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiis beeneedka ay la gashay ee Somaliland, halka Itoobiya ay ku doodeyso in markaasi haddii ay laabanayso ay heli ay u baahan tahay wax kale oo ay ku bedelato sida labada dhinac markaasi shuruudahooda ay ahaayeen, taas oo meesha ka saartay in markaasi ay fashilmaan wadahadalada u dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya. Dhinaca howlgallada haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland halka ay ka sameeyeen howlgal ay ku doonayaan in markaasi ay ku xaqiijiyaan amniga, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo warbaahinta markaasi la hadlay. Howlgalladan intooda badan waxay ka dhaceen ayaa la leeyahay duleedyada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu soo qabqabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto warar dheeraad oo kasoo baxaya howlgalladaas ee markaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka wada duleedyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa in dhibaalaba waday dadaallo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, isla markaana ay ku qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula wareegayaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay muhiim ay tahay in ay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin xilligan gobolada Jubbooyinka. Dhinaca Galguduud haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya Galcad waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Inta ay socdeen howlgalladaas, dadka goobjoogyaashu waxay sheegayaan in meelaha qaarkood markaasi ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kooxaha maleeshiyaadka ee macuusliyada loo yaqaano. Waxaa la sheegay ku dhawaad 15 ruux oo labada dhinac inay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka waxaa la sheegay in muddo saacado ah uu halkaa uu ka soconayay, inkastoo aan soo bixin warar dheeraad ah arrintaas ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee saraakiishooda ku sugan Galcad weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixinin howlgalkaas ee ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda ay ku qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedyada degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduud. Sidaan la soconno, Galcad waxay ka mid tahay meelihii laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka arrimiyaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya halkaa ku sugan ay shaaciyeen in ay sameynayaan dadaal kasta oo ay kaga adkaanayaan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Galguduud wuxuu ka mid yahay meelaha xilligan ay ka soconayaan howlgallada la doonayo in markaas lagu xaqiijiyo amniga. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u cambaareeyey xayiraada socdaalka ah ee la sheegay in hay-adda NISA ay kusoo rogtay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro, oo markaas laga mamnuucay inuu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhacdadan ayaa noqonaysa Tii labaad oo xildhibaan loogu diido safar Baydhabo ah, taas oo uu sheegay inay walaac ku tahay xorriyadda madaniga ah ee u yaala dalka. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in xorriyadda socdaalku ay tahay xuquuq aas-aasi ah oo uu qabo dastuurka Soomaaliya, isagoo caddeeyey inuusan jirin cid ka sareysa mabda'aasi. Markaasi waxa uu yidhi safar udiidista xildhibaanada iyo fariimaha hanjabaada ee madaxweynuhu kasoo jeedinayo masjidka ah in saq dhexe guryaha lasaga soo daadanayo waa saansaan halisteeda leh, ku tagrafalid awoodda dowladda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xorriyadda iyo weliba kaxayuubinta, cagajugleynta, maquuniska iyo kalistarisnimo, ayuu ku sheegay qoraal uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhaliilay sida uu hadalka u dhigay in ku tagrifalka awoodda dowladda, isagoo ka digay in falalkaasi ay ku xadgudub ay ku yihiin xuquuqda muwaadiniinta, ayna abuureyso in dowladnimada ay burburto, welina caqabad weliba caqabad ay ku noqoto dib u kabashada dalkayaga, sida uu ku sheegay qoraalka xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda inay ixtiraamaan dastuurka iyo sharciga. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas.